Waa mid ka mid a suuqyada xeryaha qaxootiga, bulshaduna waxay ku mashquulsan yihiin adeegashada cunnada daruuriga ah. Muslimiinta Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanada martigeliya ayaa isku raacay soonka maanta, waxaana jira farqi u dhexeeya soonkan iyo kuwii hore.
Marka laba arrimood buu kaga duwan yahay: isu socodkii bulshada Soomaaliyeed isu socon jirtay oo yaraaday iyo hadda xeradan joogno Xagadheer oo kaleeto ama kaamka oo kaleeto, waxay 70% aan dhaho ay ku noolaayeen, ay maarata dhaqaalahu uu ku tiirsanaa inta badan afroojka dibadda oo dadka dibadda loo aaday iyo waxyaala noocaas iyo caawimaadda iyo waxaasay u badnaayeen. Marka taana way yaraatay, isu socodkii bulshadana wuu yaraaday.
Runtii soontan iyo soomankii hore isku mid ma ahan. Soomankii hore wadanku wuu isu furnaa. Hadda waxayba ila tahay annaga Nairobi baaba kala xidhanba oo annaga Gaarisaa kala xidhan. Xoogaa ma falfalacsana ganacsigu, aad uma maaragtay furfurna oo uma falfalacsana, ma aragtay cudurro iyo waxbaa la sheegayaa, dadku xoogaa baqdi baa iska jirta.
Suuqa qudaarta ayaa ka mid a goobaha aadka mashquulka u ah, waxayna dadka intooda awoodda iibsanayaan waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen.
Soon wanaagsan, alxamdulilah. Maanta sisan buu ku bilowday, qudaartii wixii dhan way noo kala socdaan. Suuqii siduu Ramalaan u noqday waa qaboobay, qudaar badan baa imaatay. Ilaaha mahadle, alxamdulilah. Maanta yaayadii, baradhadii, cambihii, wixii dhan waa imaadeen.
Dhanka kale waxaa xirmay qaar ka mid a ganacsigii, sida goobihii cunnada lagu karin jiray, halka meherado cusubna la furay.
Waxaan samayn jiray meherad yar oo cambuulo, digir, galley, soor, waxyaabahaas oo shaqo wanaagsan ayaan haystay. Marka insha Allah Ramadaankii ka hor waxaa dhacay wax la yidhaahdo fayraskan baa wuxuu keenay wax aan laisku soconaynin oo xoogaa yar. Shaqaan bilaabay, meeshii waxaan u bedelay saambuus, cabita, baalkan qudaar ayaan ka shaqaynhayaa, macnaha aan ka raadinhayaa ee nolol maalmeedka. Waxyaabaha suuqa leh wax un la cuno bes ayaa suuqa leh, sida qudaarta oo kale, cuntada ama lagu soomo ama lagu suxuurto oo ama lagu afuro.
Muslimiinta ayaa lagu baaqay inay iscafiyaan isna caawiyaan.
In la iscafiyo, dadka muslimiinta iscafiso baa loo baahan yahay. Itixaam baana lagu itixaamahayaa waxay ka yeelaan.